Idaacadaha bugta ah iyo beenta ay samaystaan in ay u taagan tahay Midnimo Qaran maalin walba, oo ay beentooda ka daba tagto Midnimo Qaran, oo beentooda iyo naxliga ay magaalada ay kula wareegayaan, ay rabaan shacabka Soomaaliyeed in ay ku baabi'iyaan, ay rabaan shacabka Soomaaliyeed in ay hooyooyinka masaakiinta idaacadaha ilaashada ee dhowra in ay been uga sheegaan. Midnimo Qaran baa diiday. Midnimo Qaran baa tiri beentiin. Midnimo Qaran baa tiri anaa shacabkayga u hiilinaya. Midnimo Qaran waxay u taagan tahay in ay u hiiliso shacabka Soomaaliyeed ay rabaan danleydu in ay been iyo barobagaam ay u sheegaan. Waa kaa askarigeenii weynaayo, xitaa toosh buu la taagan yahay magaalada, sidaas buu ula wareegayaa walaalkay booska. Marka haddaad idaacadihii aad been iyo naxli ka soo daysaan, oo shaqadeenna annagu maxay tahay? Marka shaqada Midnimo Qaran loo carbiya maxay tahay? Beentaada inay ka daba tagto, barobagaankaaga inay ka daba tagto, in shacabkeeda aad rabto inay maskaxda ka dhaqdo ay kaa celiso bay Midnimo Qaran u taaganta. Midnimo Qaran haddaba ma seexato, ma seexato. Midnimo Qaran waxay u taagan tahay shacabka masaakiinta ah ee aad 27-ka sano qaxa iyo boobka iyo bililiqada aad ku hayseen in ay idinka celiso, inay idinka difaacdo Midnimo Qaran, oo ay dowladdeeda garab siiso, oo ay dowladdeeda taageerto, oo ay sheegto wanaagga iyo waxyaabihii ay qabatay dowladda Soomaaliyeed. Waryaa, adiga marka aad beenta sheegaysid oo brobagaamka aad rabto shacabka inaad niyadda uga burburiso, annagu maxay tahay shaqadeenna? Maxaa noola soo carbiyey? Maxaa war hoy, waa daalaysaan, ha karaama seegina, habaarna laku kari waaye. War howlahan beri haddaad dalka ku burburin jirteen, war howlahan haddaad beri dadka been ugu sheegi jirteen, howlahan haddaad beri aad ummadda Soomaaliyeed ku kala dili jirteen, war maanta Midnimo Qaran baa joogta oo beentiin idin leh oo usoo gudbinaysa wanaagga. Idaacaday ii furanayaan, idaacado been hawaasa, idaacado burbura. Idaacadda saxaafadda aan haysana xaggay joogtaa annaga maanta? Suxufiga meel la soo istaagi karo kuwa odayaal oo beri hore waayeel naqday oo hadalkiiba aan karin, qaar dhintay. Aawa suxufiga kaleeto? Ma dalka burburaa jaamacada lagu dhigtoo suxufiyiin lagu naqday? Dalkaas waa burbura. Haddii wax lagu naqanaya annagaa ku naqan lahayn. Dalka miyaad ugu tala gasheen adinku in wax laga barto oo wax laga noqdo? Adinkaaba noo diiday inaan wax naqano eh. Cabdirasaaq, oohintoodan ka seexan waaye xalay iyo maanta iyo shalay. Odagoodii u weynaa baa ooyaya, odagoodii u weynaa baa ooyayay danleydi. War oohinta daaya oo xishoodona daaya oo shacabkeenna qalqal ha ku beerina. Ma idinka yeeli doona inaad shacabkeenna qalqal gelisaan. Shacabka Soomaaliyeed horaad qalqal ugu rideen, horaad qaxa ugu rideen. Maanta no, maanta dad baa u kacay shacabka Soomaaliyeed, u istaagay. Maanta madaxweyney heshay, maanta ra-iisul wasaare waxay heshay cadaalada, maanta waxay heshay dhalinyaro u taagan dalkooda inay cadowga ka difaacaan. Waryaa, ma xilligii waxaan joognaa aad beenta noo sheegayseenoo Faacali iyo waxaan la aqoonin aad ku qaraabo jirteen? Nimankii shalay lahaa dal baan burburinay oon dowladaan qaxinay baa maanta asharaaf isaga keen soo dhigay oo meel intay soo istaagaan nale dowladdan waa waxbaa ka dambeeya oo afgembi. War adaana afgembi rabay, shacabka ka fadhiiso. Adiga sawtaad ku faanaysay sawta. Waryaa, ma ismaqashaa horta? Ma ismaqashiin dan leeyay? Ma ismaqashiin? Sawtaad lahaydeen dowladdii rajiimkaada xoogga badnayd baan burburinoon la kicinay. Maxaa rabtay tan marka? Waa nuuxin weyday soomaha? Markaasaa ayadii rabtaa inaad ku rogto. War annaga maxaan qabanaynaa? Shaqadeenu ta adoo kale inay kaa celiso dalka iyo dalkaba waaba shaqadeennaba. Wax kale ma qabano annagu. Shaqadeennu waa adigoo kaleeto markaad hadasho inaan kuu jawaabno. Dowladdeennana waa inay wax qabato, dowladduna waa inay wax qabato. Jawaabtana annaga waay, jawaabta annagaa idin siinaynaa. Danley.
Dan leeyay jawaabta. Waxaan nahay dhalintii aad dalka ka soo ceyrsateen, waxaan nahay dhalintii aad barakaca ku rideen, waxaan nahay dhalintii aad guryahoodii iyo hoygoodii kasoo barakaciseen ood boobteen. Maxaa noo laaban? War waa iska kin celinaynaa. Dib dambe ma u dhici doonto inaadna boobtaan, dib dambe uma dhici doonto inaad badaha nagu shubtaan, dib dambe uma dhici doonto haddii Alla idmo oo Ilaahay raalli ka noqdo in aad been aad sheegteen yaa dalkeenna aad u bururisaan oo guryihii islaameed aad u billiqaysataan. Way dhammaatay sheekada. Bal Ilaahay baan idinku dharsheeye, odaga weynaadee hadda miidiyaha soo fadhiisanaye, hadda waxuu rabo ku hadlaya ee Jawaari lagu sheegaya, mas-uul dhanee Soomaaliyeed buu ahaa. Guriga u dhistay ma aragteen? Xagguu ka keenay? Xagguu ka keenay Jawaari guriga intaa la eg? Ya Jawaariyow, adiga iyo gruubkaagaba waan usoo jeesanay, adiga iyo gruubka Faacaliba ee shalay naga soo kiciyay dalkeennii, ee shalay barakaca nagu soo riday, ee shalay qaxa nagu soo riday, ee shalay guryaheenna billiqaysanaya, waa ka soo horjeednaa, diidnay, ma yeelayno. Waryaa, annagaad naga macaashaysaan miyaa? Maalin walbaba, maalin walbaba annagaa naga macaashaysaan. War dib dambe uma macaashi doontaan. Annaga haddaad naga macaasho, dhasheennan kaa ilaalinayna inaana dib dambe uga macaashin oo wuxumaba dhergayaane. Annagaad hore nooga soo macaashtay oo dalkeenni iyo dadkeennii naga soo qaxisay, carruurteenna waa kaa ilaashanaynaa. Ma carruurtiiyaad haddana usoo jeesateen barakac iyo baaba iyo burbur iyo badaha qaar aad ku dhamaysaan iyo qaar aad bamba iyo wax laysku qarxiya u dhiibtaan? Waryaa danley, dadka daaya, danley dadka haddaysa oo hanaga seexata danleyda oo hana daysa danleyda. Aad baad u mahadsantihiin walaalahayga qaaliga ah ee la socda barnaamijka Midnimo Qaran. Midnimo Qaran inta la socota waa in aad ku soo xirteen hooyooyinka la rabo in la qaldo, hooyooyinka la rabo in qalbigooda la dhaawaco. Waa in aad Midnimo Qaran kusoo xidhiirsaa. Midnimo Qaran hooyada la dhaawacayayna ogolayn, wiilka yare la tahriibinayayna ogolayn, wiilka yare beenta loo sheegaya. Midnimo Qaran waa diida, waa kor taagantaha. Marka barnaamijka khadka telefoonkan u bilaabi doona haddii Alla idmo. Waxaa iigu xigi doona haddii Rabbi idmo dadka aan caadiga usoo qaban doono haddii Alla idmo. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, Sahra.
Haa walaashay.
Walaashay, Midnimo Qaran haddaad tihiin iyo inta ku jirta barnaamijkan ku xiran, dhammaantiin waa idi salaamaa.
Salaamullah.
Walaashay, waxaan kaala soo hadlaa magaalada Beledweyne, magaceygana waxaa la dhahaa Malayka Raage.
Maasha Allah, Malayka, soo dhawow walaashays.
Abaayoy, horta in oo madaxda maalin kasta la aflagaadeeyo waa laga fiican yahay.
Waa gartay.
Ilaahayna annaga dhibaa waxaan kusoo jirnay 30 sano aan kusoo jirnay oo wax alla wixii la rabana laga samaysanayay. Maanta dadkii masaakiinta oo dhiigooda la jaqaayay, Ilaahay wuxuu u soo diray Mideeye iyo Madaale oo masaakiinta yacni u hadlaayo aa Ilaahay keenay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maasha Allah.
Ma fahantay? Marka in oo horta dadkan joogo telefisyoonada iyo kuwa raadiyaasha iskale oo mar walbo ayagana horta sharcigaa la marsiinaa, yacni waddankan hadda kala dambeynuu ku socdaa. Halkaana waxaa uga hambaliyeynaa ciidamada qaranka, booliis leh oo nabad sugid leh oo cid walba leh, hadday imaqlayaan waddankooda ha difaacdaan, cid u maqan ma jirto. Waana laga soo gudbay waqtigii annaga shisheeye uu noo kala gar qaadaye. Maanta rag laga cabsadaa waddanka yimid.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Indha rumay ku ooyaan.
Haye.
Annagay Facebooka waxay nooga dhiganayaan shaqo ee halhal noogu soo golayaan. Mideeye iyo Madaalana juuq ma dhahooyaan. Markaasaa wax alla wixii la rabo inta lasoo galo
Malaykoy, Mideeye iyo Madaale Midnimo Qaran baa u taagan in ay kaasoo kale bolshidkiisa siiso. Ku soco barnaamijka.
Marka nin oo intuu xildhibaan isku sheegay bar intuu soo istaagay yiri annaga Annaga bal nin ku faanayo dowladdii dhammeedoo jirtay oo caalamka laga aqoonsanaay oo maxay ahayd toole la dhihi jiray libaaxyadii Africa la dhihi jiray, ninka dhahaayo anaa gacantayda ku burburiyey. Haddana waxaa u socdaa ninkaa nabadoonka ahoo Xafidullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhahaayo anaa ridaayo oo ugu tagaayo madaxtooyada dhahaayo.
Maasha Allah.
Kaas cidda warkiisa dhegaysanaysa yaa waay?
Waa mid tuug asaga oo kaleeta ah oo lamid a asaga iyo islaan waayeelo iyo oday waayeelo in la qalda la rabo, miidiyaa laga qalda la rabo oo annagu aan hor taagannaha.
Haddii 10 10 dollar loo qaybiyo oo la dhahay Facebooka gala ee ka caaytama ee annaga shacabkaan matelnaa. Hadda waxaa maqlaya asoo dhahaya biri mataqaanaa waqtigii xornimadii la helay. Bal faqiyaa warkaas ku hadlaya ka war oo dhahaayo biri anaa waddanka xoreynaa ku yi. Ilaahaan kugu dhaashay.
Faqi ciyaal faacali buu ka haraya, haye.
Ha, marka
Taariikhda Faqi iyo Mahad Salaad aqoon baadan ulahayna. Taariikhda Mahad Salaad iyo Faqi waa ciyaal faacaligii aan magaalada Muqdisho kaga soo cararnay.
Wejigoodayba ku taalaayba ka muuqataaba. Bal qof, bal adima weligaa ha aragtay canug aabihiis caynaayo?
Waa may.
Inuu bartaas soo istaaga dhahaayo aabahay tuug waaye, aabahay waddankiyo rabaa inuu qabsado, gurigiyo rabaa inuu banaanka iiga bixiyo. Yacni taasay lamid tahay. Waa ay caasiyaal waaye kulligood, caasi waaye kuwaas.
Waa gartay.
Ma fahantay? Alxamdulilah, odagaan Jawaarina ayagoo heshiis la ahay, sababta waxaa la dhahay ninkaa sirtiisa bixi weysa saaxiibkiisaa la dayaa. Nimanka ku hareeraysan waa intii dowladnimada aanan rabin oo 27-dii sano waddanka soo qasaay.
Aad baad u mahadsan tahay, abbaayo. Magacaagi muxuu ahaa horta? Mako?
Malayka Raaga, Malayka Raage.
Malayko, aad baad u mahadsan tahay. Qadka xigaan telefonka iga jaam garoobay. Maxaad kusoo koobaysaa hadda oo nimankan aan leedahay?
Waxaan ku soo koobaa odagaas intuuna ceeboobin, waaba ceeboobiya hadda, ceebow dhexda ka yaalaa, hadallo kale nooc ahow ku hadlay. Ha iscasilo, taariikhda baal dahaba ha ka galee.
Oo ciyaal faacali meel ha naga fadhiistaano.
Haa. Hadduu rabay inuu waddanka badbaadiyo ou rabay inuu magac uga tago, tartiib ha iscasilo beri waagi intuuna baryin.
Waa garta. Haye, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay, Malayka abaayo. In Midnimo Qaranna waxay u taagan tahay in dadka beenta loo sheegayo oo la qaldayo ay iska celiso. Qadka xigaan rabaa. Halow, qadka xiga, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sahro, Sahro Qaranay, waan ku salaamay adiga iyo daawadayaashaada iyo inta ku dhegaysanaysa iyo inta pagekaaga ku xiran iyo inta samaha jecel oo dhan.
Aad baan kaaga qaaday, walaal gacaliso. Xaggeed joogtaa ka soo hadlaysaa, xabiibta?
Abaayo, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Garoowe.
Maasha Allah. In ku soco barnaamijka, waa la socotaan u malaynayaa.
Waan la socdaa walaal, waan la socdaa. Ilaahay ha ku karaamayo, Ilaahay ha ku karaamayo, Ilaahay kor ha kaa dhigo adiga iyo inta Mabda'aaga aaminsan oo dhan.
Kulligeen, baabaayo. Aamin.
Abaaye, anigu nimankan su-aal baan weydiin lahaa haddii muxuu ahaaye aan arki lahaa. Haddana hawada waxaan u marinayaa su-aashan: war heedhe, yaad xukumaysaan? Yaad doonaysaan inaad xukuntaan? Yaad doonaysaan inaad xukuntaan? Waayo dadkii Soomaaliyeed way idin arkaan, wayna idin og yihiin, waxaad tihiinna waa laydin yaqaanaa. Sahroy, haddii aad doonayso walaal in aad gurigaaga aad u qabsato qof shaqaale ah oo kaaga shaqeeya, ma waxaad qabsanaysaa muxuu ahaayey qof aamine ah, base waxaad qabsanaysaa tuug alaabta kaa gurta oo maacuunka iyo koobabka kaa gurta iyo carruurta dharkooda?
Qof aamin ah.
Qof aamina soo ma aha?
Si weyn.
Abayo, waxay ka dhigan yihiin raggani tuug nacas ah, doqon ah, oo waxaan ku leeyahay aan diin iyo iimaan toona lahayn. Way ka daran yihiin tuuggaas. Anigu tusaalan usoo qaatay tuuggaas miskiinka ah. Waxaa laga yaabaa in la waanin karo oo wax loo sheegi karo oo uu ka waantoobi karo, oo uu ka waantoobi karo. Raggani abaayo afkii baa ballaartay. 30 sano ayay waddanka waxay u dhex dabaalanayeen siday doonaan. Wayna qaxiyeen, wayna qarxiyeen, wayna gubeen, wayna kufsadeen, wayna dhaceen, waddanka iyagii bay laqeen. Waxa ay doonayaan oo u haray, walaalay, muxuu yahay? Muxuu yahay waxa u haray?
Waataan la yaabanahay, waataan la yaabanahay.
Maxaa u haray? Bal waxa u haray ii sheeg.
Madeeda kale walaal, ma dhergaan miyaa nimankani? Ma dhergaan miyaa?
Xagay ka dhargaan?
Nimankani walaal ma dhergaan miyaa?
Ma xaaraan baa lagu dhargaa? Ma dhargayaan.
Haa, dhegtooda iyo afkoodu, dhegtooda iyo afkoodu isma maqlaan.
Waa garta.
Dhegtooda iyo afkoodu isma maqlaan. Waxay soo istaagayaan miidiyaha iyaga oo shaydaan u eg, shaydaan geesale u eg. Markaasay Farmaajo waddankii wuxuu ku qabsanayaa military. War waddanka military baa lagu qabsanayaa, ka koone ka koone, nabadgelyada iyo sharafta iyo cisigii baa lasoo celinaya. Yaa haddaad ka naxayso, dhimo orod dhimo.
Waa garta.
Kaa dhacdo. Waxa waaye raggani wayna dubteen walaalo, dililiqo iyo qax iyo qarax iyo saxaarahu ay nagu dhameeyaan iyo badahu ay nagu dhameeyaan ya ayay nooga baxeen.
Waa gartay.
Marka maxaa u haray? War waxa u haray muxuu yahay? Bal waxa u haray oo aysan samaynin hadda ay samayn doonaan muxuu yahay?
In la feentaan baa u hartay.
Mideeda kale, Sahrow walaal, abaayo, waxay ku leeyihiin, maxay doonayaan inay sameeyaan? Intii ay joogeen waxa ay samayn waayeen, waxa ay samayn waayeen oo hadda ay samaynayaan oo inoo sheegayaan muxuu yahay?
Bal maxay noo sheegayaan? Saal walaalle, waa kusoo qabanayaa Qadka telefoonka jam iyo ah markii aan qofka telefoonka dhameeyaan saalo kusoo qabanaya haddii Rabbi idmo.
Bal maxay noo sheegayaan?
Haye, ka soco walaalo.
Walaal, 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 waxaan leeyahay masaska labada af leh oo 17-ka shaati oo kalarada badan xiran, yaa waan idin aragnaa, waan idin ognahay. Cid wax idiin dirsanaysa, wallaahi wallaahi inaan loo dhiiban doonin. Heedhe, dooro dooro maxaa ka xun? Dooro inaan loo dhiiban doonin.
Waa garta.
Waayo marka waxay u halgamayaan iyo waxay u cararayaan iyo waxa weligaa ma maqashay? Waxaad barataa waa baaska, waxaad barataa waa baaska. Waxay rabaan bililiqadii iyo ba'i iyo hooggii ayay rabaan.
Waa garta.
Afkii baa weynaaday, afkii 30-kii sano ay ku raqaayeen dhiigga iyo xaaraanta ayaa weynaaday. Marka afkii baa waxaa la rabaa wax lagu rido.
Waa garta.
Marka waxay ka qaadayaan Farmaajo iyo Khayrana, waxay ka qaadayaan male. Farmaajo iyo Khayre maaha keligooda, tiim waxaa la shaqaynaya rag ah oo ka hoos shaqaynaya oo wasiire leh oo waxaan ku leeyahay muxuu ahay wasiir ku-xigoone leh oo agaasimayaal leh oo dad wada wadaniyiin ah oo dad wada sharaf leh ah oo dad waxaan ku leeyahay akhlaaq iyo diin iyo cisi leh. Yaa waddankana walaalo waad aragtay dadkeen sida ay usoo jeedaan, sida ay u kaceen, sida ay nabaddii iyo maxaan ku leeyahay iyo wanaaggii ay u rabaan. Ummaddu abbaay waa daashay, way daashay, waa la daalay, waa la daalay.
Walaal, adigoo aada u mahadsan, Ka waran tiifiyadan madaxdeeni caayaysa ee laga soo daynayo, maxaan dhihi lahayd?
Neef la gowracay baa la yidhi geeda kama waabto. Waxaasoo kaleeto waxaa la dhahaa geeda ismaris. Geeda ismaris. Anagu waxaanu carruurtaana waxaanu ku cabsiinaa anagu qori ismaris wax la yidhaahdo, oo waxaanu dhahnaa warheed waxaasi waa qori ismariskiya, kasoo carar yuu ku cunay. Marka abaayo qoryaa la ismarmarinaya, weligoodba qoryaha ismariyaa, waa qori ismaris, waa geeda ismaris. Waxay ku hadlaan bay garan waayeen, meelay wax kasoo gal, meelay wax ka keenaan bay garan waayeen.
Waa garta.
Meel ay wax ka keenaan ayay garan waayeen. Marka mana guulaysanayaan, guulna ma helayaan, allena guul ma tusaayo. Yaa meel daran iyo meel xun ayayna ku dhammayn doonaan siday u dhan yihiin. Meeshay rabaan ba ha ka imaadeen, meeshay rabaan ba ha ka imaadeen, ciday rabaan ha sheegteen. Miyaynu kala jecelnahay? Waa doofaar iyo dhashiisi, ma kala jecelin.
Waa garta.
Waa doofaar iyo dhashiisi.
Ka waran nimankii shalay ku faanayay dowladdii Siyaad Barraan burburinay, maantana kuleh in Farmaajo wuxuu rabaa inuu xoog nagu qabsado oo ciidan military iyo waxbuu noo samaystay.
Ma kala jecel.
Ninka dhahaya shalayna lahaa xoog baan waddanka aniga ku xoraystay amba ku qabsaday.
Abaaye, waxaa la yidhi afkii ba ay dhahaa toobana waa karaa. Waxa weeye waa waxaan adduunyada la arkin oo la maqlin oona looga sheekaynin. Nin dhahaaya waddankaygii baan burburiyey oo waddankaygii ayaan waxaan ka dhigay digada oo waan bililqaystay oo waan dhacay dadkaygii oo gabdhahaygii baan kufsaday, nin ku faanaya. Nimanka raggaan uun baa laga arkay yaa oo meediyaha intay weliba soo istaageen dhahaya dowladdii Afrikada ugu xooga weynay ayaanu burburinay.
Ka waran.
Allah, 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 ilaahu hana ceebayn, Allah, ilaahu hana ceebayn, Allah, ilaahu hana ceebayn. Ya markaasay weliba soo hadlayaan oo weliba dadka iridoodii taagan yihiin oo weliba dadka wejiyadoodii taagan yihiin oo weli hadlayaan.
Oo in la aamino weliba rabaan.
Iyo ka dhuun Ka dhuunta dadka, ka dhuunta dadka, ceebtiina ka dhuunta dadka. Anigu waxaan leeyahay ka dhuunta dadka. Mideeda kale baayo, way og yihiin maanta, way og yihiin, way ku fadhiyaan nimankani, way ku fadhiyaan inaan Soomaaliye yaa Soomaaliya qashinka hadday ku jiraan qashinkaan cidna kala soo baxayn. Yay ta cidda waxu dhiibanaysaa Sahrow? Yay ta cidda waxu dhiibanaysaa?
Kolley cid waalan cid wax u dhiibanaysaa male. Soomaali indhahay furtay oo way u jeedaa. Ninka kula shalay anaa ku dila, maantana anaa ku dilaya, cid aaminaysa male.
Ha, yuu yahay, yuu yahay, yuu yahay ninka raggani soo barakiciyey, raggii diirtay waddanka iyaga sidii yay ooman oo kale intay ugu soo degeen diirtay oo ka dhigay lama degaanka. Yaa lama degaan bay ka dhigeen waddanka iyaga. Waddankeena aaway, Sahra? Wuu dhisna warshadaha adduunka. Waxaan ku leeyahay meelaha wax lagu barto, waxaan ku leeyahay dhakhaatiir.
Shalay ninkii burburiyey ee bililiqaysta ee hadda weli noo soo taagan, ka waran?
Iskuulaadka walaal, Africa number one baynu ahayn, maantana waxaynu nahay taxtiga ayaynu nahay, meesha ugu hooseysa. Ya marka dadka Soomaaliyeed ma waxay u maleeyeen wax wada waalan oo maskaxda ka wada waalan oo aan miyir qabin oo dad waa maaragtay uu madaxu ka wada xanuunsan yahay oo aan wax fahmaynin? Marka waxaan leeyahay waa
Ma soconayso Soomaaliya haddii 30 sano la qaldayay, maanta qalad waa diiday. Maxaa kusoo gabagabayn leed, walaal?
Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Soomaaliya way ka guurtay guri godkii mugdiga ahaa ee dheeraa ee 30-ka sano lagu riday. Soomaaliya way ka guurtay, waxayna u guurtay midnimo, qarannimo, walaalnimo, isjacayl, inay dawlad dhistaan, in sharcigu soo noqdo, in sharcigu sarreeyo, in dadku ay noqdaan Soomaalidii ay ahaan jireen mar, in waddankeeni sharaftiisi iyo cisigiisii uu soo noqdo, inaynu adduunyada ka muuqano, in layna dhaho Soomaalidii lagu faani jiray oo dadku ay dhihi jiraan Afrikaanka kaleeto ay dhihi jireen waddanka Soomaaliya oo kale, waddankayga inaan ka dhigo madaxda Africa, kaasoo kale waddankeenu sidaasu kusoo noqonaya waddankeena. Dadkeenuna way kaceen, mana doonayaan xumaan iyo canaasiir.
Aad baan kuu salaamayaa, waan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga ee aadna siisay iyo sida quruxda badan ee barnaamijka noola daadihisay, walaale. In dadka telefoonka jam igu ah waan idin soo wacayaa, waan idin qabanayaa. Dadkiina caadi shaashadda isuga, dadka telefoonka aan ka gudbo. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Saare Qaran, waa ku salaamay.
Walaale, waa kaa qaaday, waa kaa qaaday. Meesha aad joogtid, magacaada, xabiibti?
Walaalay, magacayga Aamine Maxamed baa la yidhaahdaa. Waxaan kaala soo hadlayaa Minnesota, American kaala soo hadlayaa.
Maasha Allah, barnaamijka waad la socotaan u malaynayaa.
Aad iyo aad, walaala, aad iyo aad.
Haye, maxaad nagala qayb qaadanaysaa? Maxaad leedahay nimankan canaasiirta ah?
Anigu waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo baan leeyahay dhammaan ciidamada dalkeenna, nooc kastay ahaadaan, xoogga dalka, booliiska, daraawiishta, nooc walba yihiin, hambalyaan leeyahay sida ammaanka ay dalka u sugeen. Waxaana leeyahay walaalayaal, halkaa ka wada, qaran baa ina deeqa, qabiil wax tari waa.
Waa gartay.
Hambalyaan dawladdayda leeyahay, dawladdayda hambalyo, hambalyo. Geedi socodkeenna inoo wada. Nin gaabiyaa wax ina yeeli maayo, tuug waxba ina yeeli maayo. Soomaalinimaa ina deeqda, qaran baa ina deeqa, waa dawladnimaa ina deeqda. Hambalyaan leeyahay dawladda.
In ka waran nimankan hadda leh, aaminaay, nimankan haddana leh in dawladda afgambi bay wadaa, dawladdaa kidhiisha, maxaad dhihi lahayd adiga ka aamina ahaan?
Walaalle, waxaan leeyahay nimankan 30 sano baynu fiirsanaynay halka ay inagu wadaan, dhaxalkeediina waynu helnay. Mid la qarxiyo, mid badda lagu shubo, waa ina iibsadeen.
Waa gartay.
Uma baahnin qabqable dambe oo na iibsadaanu leenaha.
Waa gartay.
Soomaali waa mid, magaca Soomaaliyeed waa mid, meel kastoo ay joogtaba.
Waa sax.
Qarannimadeennii iyo quwadeennii inaanu soo ceshanaanunu diyaar u nahay.
Si wanaagsan.
Dhammaan midnimo qaran, taageerada dawladda, Inta group dawladda caawinaysa oo dhan waxaan leeyahay, walaalayaal, hambaliyo. Halkaasaynu ka wadaynaa ilaa aynu la daandaamino tuugada.
Aad baad, Aamina, u mahadsan tahay. Ka waran dadka raba maanta carruurta aad aragtay ee magafayaasha haystaan, carruurta aad aragtay ee magaalada Muqdisho iyo meel walba isku qarxinaya, dadka raba in ay maalin walba iyo wakti walba iyo xilli walba sidaa ku jiraan, ayaguna ay dhargaan oy naaxnaaxaan?
Walaal, taa gudbo maalmaheedii.
Waa garta.
Waxaynu haysanay murugo, qarax, carruurta iyadii oo badda ku dhammaanaysa.
Waa garta. Haye. Waa garta.
Waxaa hadda inoo bedelaya wiilasha iyadii oo jeelasha adduunka laga soo gurayo.
Waa garta.
Ra-iisul wasaaraha iyagii oo guuraynaya oo ciidanka sugaya mushaarkiisa iyo maxaan ku leeyahay qarannimadii habeennimo u guuraynaya.
Waa garta.
Gudbe maalmaheedii taas tuugada gacan biraynu isaga qabanaynaa, waa la jahaadaynaa, walaal.
Aad baad u mahadsan tahay. Maxaad ku soo gabagabaynaysaa?
Waxaan ku soo gabagabaynayaa, anigu Soomaali waa mid.
Waa garta.
Innagoo isku duubanna qarankeenna aan garab istaagno dhammaanteen Soomaalahay. Qarax waa ka daallay, badin cunto waa ka daallay, bililiqo waa ka daallay. 30 sanay ina wadata, waxbaana laga bartaa taariikhda.
Waa garta.
Odagan guddoomiyaha baarlamaankana waxaan leeyahay, adeerow, xilli abaa haddaad ku macaashi jirtay mooshin adiga kooxdaadu, maanta indhaha iyagoo dhan aday kugu soo jeedayaan.
Waa garta. Waa garta.
Oday Soomaaliyeed baa tahay, kollay adaa isku tumanaya, adeer, iscasil baanu leenahay.
Oo dhaqaaq.
Iscasil baanu leenahay, adeer, iska tag.
Aad baad, Aamina, kuu salaamayaa. Waad mahadsan tahay waktigaaga qaaliga ee aadna siisay. Qofka xigaan qabanayaa, kheyr badan aan ku rajeeya.
Waad mahadsan tahay, Saara.
Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum. Codkaaga maxaa ku dhacay baa la yidhi. Halow, salaamu calaykum.
Haa, may maqashaa? May maqashaa, abaayo?
Aad baan kuu maqlaa, walaal. Xaggeed joogtaa? Meeshaad joogto, magacaaga, xabiibti?
Aadaan kuu salaamaa, xabiibti, aad iyo aad. Midnimo Qaran aad baan u salaamahayaa, maasha Allah. Aniga Xaawo Maxamed Afrax, waxaan joogaa oo kasoo gelahayaa magaalada Cadaada, degmada Cadaada, magarat?
Si wanaagsan.
Aad baa inii salaamahayaa. Hadda maanta waxa dhacahayana waad arkaysaa. Halkan waxaa hambalye iyo bogaadin uga dirahayaa ciidamadayada nooc kasta oy yihiin, meel kasta oy joogaan, guul iyo gobonimaan leenahay.
Waa gartay, maasha Allah.
Sida ay amniga u sugeen, sida ay shaqadooda u haystaan, aad iyo aad, maasha Allah, Allah idin xafiidaa leh.
Maasha Allah.
Midnimo Qaran meel kasta ay kasoo galahayaanna Ilaahow idin xafid baan leenahay.
Kulligeenba, aamiin.
Waxaan ku soconahayaa, waxaa la yidhi habar dhaliweyda aleelay ku waalataa.
Haye.
Odaygii weynaa oo fiqi ahaa oo isceebeeyey maalintii dhaweytana wuxuu ku hadlahayey, wuxuu isku qiray maadhar inuu yahay, gacan ku dhigle inuu yahay. Dowladdii horeaanu ridnay buu yiri, dowladdii hore annakaa ridnay.
Haye.
War hana nabi ma aanu ridin, khaatil baa tahay. Degmadaadii xunta ahayd oo aad ku dhalatay, Wisil iyo Wargalo iyo Hilmo oo dhisto dhisadha ayada.
Ikaadi, maxaa tiri? Maxaa tiri? Ku soo celi intaa. Xagguu ku dhashay?
Wargalo iyo Hilmo iyo Xero Dhagaxley iyo Wisil dhisadhe.
Weligay maqal. Haye.
Ha, haddaada weligaa maqan la haddaan kuu sheegahayaa.
Waa gartay.
Rag wax bartay oo dalkoodii iyo dadkoodii u adeegahaya sidaa ha ugu daraan.
Waa gartay.
Afarta dallayda ah waa ka hortegaynaa jabkoodiina saacadaha soo socda weeye.
Waa gartay.
Waxba ha rafanina, waxba yaysan rafan, waa laga daba yimi.
Waa gartay.
Awoodda uu sheegahayana, awoodda military oo sheegahayana, annakaa raalli ka ahe, awooddaba ha noo timaado, annakaa rabna, waa rabnaa.
Oh, haye.
Waxaana qabsanahaya soo wiilkii aanu dhallay iyo kii nala dhashay ma ah. Waxaan aanu la hadlayno afkayagii leh Oo tuutaha qaba soo kii nala dhashay ma aha.
Hahe.
Haddaanu hooyooyinka Soomaaliyeed yahay, waa Fiqi iyo Mahad Salaad oo huudhay ku gadi jiray shalay Bakaaraha oo aanu naqaano oo wuxuu yahay yaqaana oo dadka hadda inta ifiirsanaysana way taqaan waxuu yahay. Bakaaraha ku gadi jiray shaatiga ku dhacda huudhay. Laba nin uu dilo min Duduble iyo ah qabiiladooda hadda ma rabo dadka uu dile.
Haye.
Asaw xildhibaan Marka hadda aniga waxba yuusaysayaakay dhigi.
Ku soco, naga daa qabiilko. Haye.
Mana soo geli karo.
Haye.
Matalaana ugu sokeeyso, ma soo geli karo.
Haye.
Aagayagu waa xiran yahay, waanu xiran.
Oo xaggee marka asaga uu ku noolaanayaa marka?
Wuxuu ku noolaanahayaa waa jiir haan ku weynaaday meeshaasa joog.
Haye.
Hadba raadiyayaasha xunxunka ohoo wareega video TV-gan xunka ohoo TV laleeyahay cable TV-na waa cambaaraynahayaa.
Haye.
Halkaa meelaha ka soo galaan.
Waa garta.
Laakiin berri bay wacdaro joogaa, waa saacadaha soo socda.
Oo adiga Cadaada jooga, waxaa xilligan usoo jeeda maxay tahay?
Waxaa xilligaa usoo jeedaa maba seexanahayaba ilaa iyo inta waagu baryaayo.
Waa gartay, dabaaldeg baad u diyaarsan tahay.
Dabaaldeg iyo waxaa rabaa dharbaaxadaas dhacaysa oday Jawaari. Ilaahay waa ceesaantii mas iyo good, si kasta waa loola hadlay, media waa lagala hadlay, wax walba waa qaadan waaye. Hadday laha meel dhacdo indha wax ma arkahayaan. Marka ceebtaasuu rabaa iyo berri sida baallaha looga rifaan rabaa inaan fiirsado.
Marka caawa waa usoo jeedaysaa, maasha Allah, wadaniyad Soomaaliyeed, maasha Allah, maasha Allah.
Odagaan xunna waa lala hadlay, ha iskaga tago, waa ka dabas hadda cidna ma dhahayso iska tag iyo waa gabowda ma dhahayo.
Waa gartay.
Waa saacadaha soo socda iyo stadiumka inoo ballana banooniga qolada badisa. Waxii la inqilaab hayo awoodda militarina annaga waa u baahna, anigaygaas dumarka ah beri waa raacahaya, haddaa u baahnahay, anaa galahaya, anaa u baahan.
Marka diyaar baa u tahay xitaa haddii ciidan military ku qabsanaya miyaa?
Oo amisoontaada ila joogto gabdhaha iyaga kufsanayse, kan ina adeerkaya oo walaalkaya oo afkayga yaqaana oo Iga jaada xagga biyana isii.
Oo wiilkaygii. Oo wiilkaygii.
Waraabi oo carruurta ii waraabi aan dhahayo. Hadduu qabsada maxaan ku diiday?
Waxba aqli xumo. Marka Farmaajo shalay marka waxay ahayd Farmaajo ii geeya, maanta waa Farmaajowna qabso.
War waa Farmaajo cir iyo dhulkaba noogu soo dul Xasan Cali Khayrow, cirka ee dhulkaba noo meel kasta nooga soo baxaan leen.
Oo na qabsada oo naga celiya faqa iyo wixii la halmaala.
Farmaajo iyo Xasan Cali Khayraa Faqi waxaa faqi waa shee maasaa ilaa iyo 20 jeer uu soo galo maasaadays ogba habrahan kale oo la wato na waxaan ugu baaqahayaa ee habrahan cajaladaha laga hayo ee iyadiyo wax kale laga soo duubay la hayo.
Naga daa, waa gabdho Soomaaliyeed kuwaa, naga daa, naga daa kuwa.
Waxaan leeyahay ha ku dabaluminina nimankaas ee miidiyaha lagu sawirahayo na waxaan leeyahay ha ku dabalumina, kollay sharafi idinma taalle, ha ku dabaluminina.
Aad baan kuu soo dhawaynayaa, aad baad u mahadsan tahay walaale. In barnaamijka maxaa kusoo gabagabaynaysaa hadda?
Waxaa kusoo gabagabaynahayaa horta Midnimo Qaran meel kastay joogto waa salaamahaya, wiilka tuutaha kusoo gala oo Midnimo Qaranna aad iyo aad Axmed Booska waa salaamahaya.
Waa askariga Midnimo Qaran, maasha Allah, maasha Allah.
Barnaamijyadiisa gabadha JJ la yidhaahdo waa salaam. War dhammaan Midnimo Qaranay meel kastaad ka soo gasho, ma North Africa imaada iyo Soomaaliya ma iska timaada oo annakana nala soo gashaan.
Waan usoo soconnaa Africa. Midnimo Qaran meel walbay joogaan, qaar Midnimo Qaran oo Africa joogaa jira. Waxa barnaamijka waa sii ballaarinayna haddii Alla idmo. Aad baan kuu soo dhawaynayaa.
Xaawo Maxamed.
Aad baad u mahadsan tahay, aad halo, aad baad u mahadsan tahay walaale. Halow, salaamu calaykum. Qofka xiga. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum. Halow, qofka xiga, salaamu calaykum.
الله وبركاته.
Halow, may maqashaa?
Walaal, si fiican may maqashaa, Saare Qaranay?
Aad baan kuu maqlaa walaal, magacaaga iyo meesha aad joogto.
Walaal, aad baan kuu salaamayaa. Waxaan kala soo hadlayaa Ingiriiska, London. Waa Nadiifo Qaran. Aad baan idin salaamayaa, Midnimo Qaran.
Maasha Allah, maasha Allah, Nadiifo Qaran, soo dhawow.
Walaalaha wadaniyiinta ah Ee u istaagay in ay raadiyo u noqdaan ama ay codka u gudbiyaan shacabka Soomaaliyeed ee wadaniyiinta ah. Midnimo Qaran waan salaamayaa mar labaad, mar saddexaad, mar afraad. Dad isku duuban, u taagan iskaa wax u qabso inay dalkooda uga qayb qaataan codkooda iyo maalkooda iyo maasha Allah. Midnimo Qaran ummadda Soomaaliyeed way ku nasatay ee wadaniyiinta ah. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in aan caawa idinkala qayb qaato mar labaad Midnimo Qaran oo ah ta keliya ee u taagan ummadda Soomaaliyeed inta wadaniyiinta ah raadiyaha shaqeeya ee hooyo Soomaaliyeed ee meel walba joogta ay dhegaysato.
Cabdullaahi Muuse waa ku soo qabanaya.
Waa idinkaga mahad celinayaa.
Aad baan, Nadiifo Qaran, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Halow.
Walaal Saare Qaranay, waa ku faraxsanahay in maanta yididiilo iyo wanaag ummadda Soomaaliyeed ay u wada taagan tahay. Waxaana leeyahay, sida hore looga dhawaajiyey, aad baan u xiiseynayay Madaale iyo Mideeye, waa laba magac. Maasha Allah, maasha Allah, xafidullah Khayre iyo Farmaajo laba, maasha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana ka baryaynaa in labada sano ee u harsan ay si ay guulaha ay u soo hoyeen, ayaga oo garabsanaya ciidamada qalabka sida, xildhibaanada, wasiirada, hooyada Soomaaliyeed, culamaa udiinka, ganacsatada, guulaha ay soo hayaan, guulihii ay soo hayeen in labada sano oo soo socotana ay nagu gaarsiiyaan qof iyo cod, cod loo tartamo oo qabiilka ama qabyaaladda dib loo dhigtay aan uga gudubno qof iyo cod. Aad iyo aad ayaan ugu bogaadinayaa ummadda Soomaaliyeed sida ay garbaha isu haysato meel walba ay joogaan. Madaale iyo Mideeyana waxaan leeyahay noolaada, jira oo jooga. Buugga taariikhda ayaad ku qoran tihiin sida aad shacabka Soomaaliyeed u midayseen oo aadan uga daalina oo har iyo habeen aad u kor taagan tihiin gobolladii iyo dalkii meel walbaba. Hambalyo iyo bogaadin ayaan u dirayaa. Waxaan kaleento oo aan shacabka Soomaaliyeed aan leeyahay, shacaboo waa daalnay, hooyo Soomaaliyeed way deeshay. Hooyadu waxay u baahan tahay mar walba in la garab istaago. Hooyadu waa midda lagu magacaabo afki hooyo, dhulka hooyo. Hooyo mar walba waa wadani. Annaga hooyooyinka Soomaaliyeed baan nahay. Waxaan rabnaa ragga Soomaaliyeed inay u diir naxaan hooyada Soomaaliyeed ee ilmaha Soomaaliyeed la rafaadaysa.
Maasha Allah.
Hooyo walba ilmaha ayadaa la rafaada marka xaqiiqada laga hadlaa. Midnimo Qaran gabdhaha u istaagay, Saare Qaran, Jamiilo, gabdhaha kaleento u wada taagan magaca Midnimo Qaran, 100% ayaad horta sharafteena kor u qaadeen haddaan nahay hooyooyinka Soomaaliyeed ama gabdhaha Soomaaliyeed meel walba oon joogno. Waa idinkaga mahad celinaynaa.
Thank you.
Bila sharaf ayaa istaaheshiin sida aan mar walba codkiina ugu diirsano. Gabdha Soomaaliyeed ee isxilqaamay ee iskaa wax u qabsi ugu istaaga dalkooda ayaa tihiin. Midnimo Qaran abaalmarin baad mudan tihiin. Waxaan leeyahay dowladda hala taageero. Waxaan leeyahay biri waa Sabti. Ilaahay guusha ummadda Soomaaliyeed mar walbaba u istaagtay guusha inay helaan. Guusha waad hesheen shacabka Soomaaliyeedow, because Madaale iyo Mideeyaad haysatiin. Waxaan idin leeyahay biri golaha baarlamaanka in uu guul noogu dhammaado, oo Jawaari oo biri laga wacay golaha baarlamaankana in uu si nabada u tago meesha mooshinka lagu qaadayana oo si degan oo xasiloon oo ku tago.
Maasha Allah.
Waa oday Soomaaliyeed, waa nin intaas soo shaqaynayay, wanaag baan u haynaa. Ha ka qayb galo biri meesha laga wacay oo 31-da Maarsa ah oo maxay isugu imaanayaan xildhibaanada Soomaaliyeed. Waa golihii sharci dejinta, waa golihii wax kala saxiixayay, waa Soomaaliyeed matala, xildhibaanadana matala ee u istaagan habeen iyo maalin in ay la xisaabtamaan qaladaadka dalkeena lagu sameynayana. Hambalya ayaan leeyahay xildhibaanada Soomaaliyeed. Aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa. Midnimo Qaranna hadda taariikhda ayaa idin qori doontaa. Waxaad tihiin dadka keliya, raadiyaha keliya ee adduunka laga dhagaysto waa idinka. Raadiyaasha kalentoo privateka ah oo sida gaarka loo leeyahay ee dadka Soomaaliyeed maskaxda ka qaldaayana.
Mar walba adinkaa maskaxda u nadiifisiin, maskaxda ayaa ummadda Soomaaliyeed u nadiifisiin. Adinka ayaa kuwa isxilqaamay, adinka ayaa ah kuwa shilinkooda ku meel marinaya sida hooyada Soomaaliyeed ay hadal macan u hesho, hooyada Soomaaliyeed inay hesho waddankeeda wax ka dhacaya. Waa idinkugu hambalyanayaa mar kale, aad baan ugu faraxsan.
Thank you so much, macaan badaney. Halow, salaamu calaykum. May maqlaysaa, Nadiifo? Nadiifo wuu ka go-an jeclahay, wuu ka go-ay Nadiifo. Halow, qofka xiga. Nadiifo Qaran wuu ka go-ay. Halow, qofka xiga. Halow, qofka xiga. Nadiifo Qaran wuu ka go-ay. Qofka xiga, halow. Okay, waxaan u gelaynaa haddii Alla idmo dadkan soo qabanayaa. La ima maqlaan jeclahay, qadka xun. Cabdullaahi Muuse, adaan ku soo qabanayaa. Cabdullaahi, ma ku soo qaban karo, kaamaradaada ma aqaan, kaamara dhanba ma haysid. Cabdullaahi o, waa ku soo qaban rabay, kaamaradaada kaamara ma haysatid. Qofka raba inaan soo qabtana telefoonkiisa si dadaba ha u dhigto si aan usoo qabto. Qofka raba in aan soo qabto telefoonkiisa sidaa ha ka dhigto. Aad baa umahadsan tihiin. Qofka raba in lasoo qabto. Marka nimankan waa socdaan, way tegayaan, way dhaqaaqeen. Marka waxay rabaan wax ay ku raftaan, dowlad baana qabsanaysa iyo ciidan military baa nalaku soo roga iyo war militarigaan rabnaa, oo waxaan rabnaa in nala qabsado, oo waxaan rabnaa in adinka wax naga kiin difaacna aan helno. Adinkaan u baahannaha wax naga kiin qabta. Xaawaluul, wacalaykum assalaam. Dhammaantiin waan idin wada salaamay meel walba ood joogtaan. Waxaa la igu eedeeyaa mar walba dadkama salaantid. In walaalayaalo, marka aan soo galayo meeshaba anoo casabiyadaydu kacsantaan soo galaa, waan ka xumahay. Walaalahay aan jeclahatiin dhammaantiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u taaganahay waa adinka. Adiga sidoo kaleeto adna kaamaradaada ma arko. Marka waad salaaman tihiin. Waxaan u qaylinayo, waxaan u socdo waa adinka iyo in kaloo adinkoo kaleeta ah, hooyooyinka masaakiinta ee la raba in la qaldo. Hadda miidiyaha ay rabaan inay ka qaldaan miidiyaha, haddaad rabtaan inaad dadkani ku qaladaan oo aad been uga faafisaan, Midnimo Qaran baana yeelaynin. Midnimo Qaran baa idinku diiday, Midnimo Qaran baa idin tiri beentiin. Midnimo Qaran way diiday. Bal wuxu uu saaka sheegayay ninka yaa waa nala qabsan rabaayo, hogayo ba'e. Sow tii aad adigu ku faanaysay dowlad baan burburiyey iyo dalkan baabi'iyey iyo waan ku oraad idiin soo dhacay, sow adigii lahaa maadaan ku aaminaa? Marka ninkii shalay hore iisoo dilay ma maantaan aamini karaa? Aniga ma aaminayo. Saa idiin aaminaa? Waxaad ku faanayseen shalay nimankii idin dhacay baan nahay, shalay nimankii idin burburiyaan nahay. Marka ninkii shalay ani i burburiyey, ninkii shalay ani i dhacayay, ninkii shalay ani waddankayga iga soo qaxiyey, saa u aaminaynaa? War ma idin aaminayno. Dowladdeennan jecelnahay, dowladdeennan taageeraynaa, dowladdeennan aaminsannahay. Labada nin ee madaxda noo ah ee mas-uulka naga ah, Ilaahay weyn ka sokow, waddan ma burburinin sidiinoo kale oo kumay faanaan waddankiina annagaa burburinay, annagaa idin soo burburinay, annagaa idin dhacnay, kumay faanaan media intay la yimaadaan. Xishooda dad ku faanaya anaa ku burburiya, anaa ku dhacay, ee haddana raba madax baan rabaa inaan ku noqdo. Xaggee laga qoraa? Intee laga qoraa? Haddaad shalay burbursin, maantana inaad burburisaan kugu sugaaya ma kugu sugaaya. Dadka kaa ceshanaya ma idin sugayno. Dowlad naga kiin celisa haddaan aragno, annagana waa sii buush garaynaynaa. Dowladdeenna waan buush garaynaynaa si ay adinka nooga kiin celiso. Waan u taagnaanaynaynaa habeen iyo maalin.
Waan u taagnaanaynaa habeen iyo maalin. Ma yeeli doono in dad isbahaystay ay dowladdeenna wiiqaan. Ma yeeli doono in ninkii shalay ilahaa anaa ku burburiyey maanta aan siiyo garab. Adaaba i burburiyey oo i baabi'iyey, see kuu yeelnaa? Oo ku faanayay dowladdii aan hoosteeda harsanaynay ee aan wax ku baranaynay, ninkii ku faanayay anaa burburiyey, miyaan aaminaa? May, may. Danaysto, danaystow, waan ku diidnay. Hanagu danaysan, hanagu danaysanina annaga. Axmed, waxaan haystaa nimanka danleyda ah, nimanka shalay ku faanayay qarankii Soomaaliya ee xoogga weynaa aan burburiyey, nimankii dhahayay waan hadda haystaa. Marka ma yeeli doono, mana yeeli doono marnaba in dalkeenna aan ayaga ku fiirsano, in aan iyaga ku fiirino oo aan dhahno dalkii nimankaas ay war danley ma rabno. Danayste tuug ah ee miidiya wax alle iyo wuxuu rabo ku hadlaayay. Adeer Jawaarina waxaan leenahay, adeerow gacaliye, adigu ma aadan lahayn dal baan idinka burburiyey, laakiin afmiishaarnimaha nooga burburini. Adeerow, dalka intaad afmiishaarnimo u geysatay waa lasoo dhaafay, haddana daa. Marka adeer, afmiishaarnimo intaasa kugu ekaato, guriga weyn baa naaday baad afmiishaarnimo ku dhisatay. Adigu qoray kuma aadan qaadan gurigaas, kumana aadan dhisan, laakiin afmiishaarnimaad ku dhisatay guriga. Waan ku ognahay dowladdeena lugahaad ku dheganayd. Dowladdu may wax qabataa la leeyahay, xaggay wax ka qaban kartaa? Waa dowlad loo tashtayo dalleydii iyo adeer labada lugood ay uga dhigeen. Dadka kaamarana ma aqaano, ma soo qaban karo, isoo qabana waa la leeyahay. Cabdullaahi oo sidaadii baa tahay, intaa ka baxda kusoo noqobal Cabdullaahi. Marka adeerow gacaliye, adiga iyo danleydaada weliba adiga waxaan kuu haynaa xishmad iyo wanaag. Nimankan ku faanaya ma ihid, shalay aan idin burburinay, weli adiguna ma aadan dhihin siyaasad baa nagu burburi side. Marka ka har nimankaa, ka har, adeerkeenaa tahay. Adeerow, tusbaxa qaado, adeernimaan kuu aqoonsannahay inaad dalka Xakiimo adaan kusoo qabanaya. Xakiimo waa kusoo qabtay, waana iga ansari weyday, ma aqaano. Marka waxaan idin leeyahay, dalley hana dayso, waan ka gudubnay, filinkeedu waa dhammaaday. Adeer Jawaarina, adeer Jawaariyo, wax kuu dhima male, saacada yar ka bacdi hawshaa lagaa qabsanayaaye. Annagaa ogol ciidamo in dalkeena lagu soo daadiyo, annagaa ogol in nala difaaco, annagaa ogol. Kollaytaba kuwii waana way dhaamayaan. Qoladii tuugada ahayd ee dhowr iyo 20 sano ka hor dawladdaa jejebina lahayd oo burburinay, waa maxay ahayd isheeg, way noo dhaamaysaa. Marka Farmaajo Kheyro weligiina qabsada. Shalay Farmaajo ii geeya soo may ahayn, maanta Farmaajo way qabsaan taagana. Farmaajo i qabso waan taagannahay maanta. Soo waxaa garateen maaha. Khadka telefoonka. Halo, halo, calaykum assalaam.
Walaalay Saare, waan ku salaamayaa.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday walaal. Meesha aad joogto iyo magacaaga, meeshaad joogtid iyo magacaaga walaasha.
Walaalay, magaca iyo Midnimo Qaranba.
Aad baan kaaga muud muud. Bismillaahi, agtaada laga qaylinayaa, iga geli macaantoy ciyaalkaaga muud.
Walaalay, agtaydaa laga qaylinayaa. Waryaa iga xira. Mayoy.
Oo agtaadaa laga qaylinaa, waxba kaama maqlo walaashay.
Walaalay, wadaan marayaaye, hadda may maqashaa?
Haa, waa ku maqlaa.
Horta aad iyo aad baa idin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo joogtaanba ummadda Soomaaliyeed, si gaarana waxaan u salaamayaa Midnimo Qaran.
Haye.
Salaan ka bacdina walaalay, horta aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay horumarka maanta dalkeena iyo dowladdeenu ay gaartay.
Waa gartay.
Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, labada madaale. Ducana waa ugu daraynaa hambalyadaas, aniga iyo intii kale qalbigoodu saafi yahayba.
Waa gartay.
Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Marka walaalay, haddii aan arrintan fiiriyo, horta cabaar baan hadda ku jiray oo aan dhegaysanayay. Waxaan u malaynayaa laba qof miyaa iga horreeyey oon maqlayay hadalkooda aan maqlay.
Si wanaagsan.
Barnaamijka caawa maanta waa iga hor bilaabmay.
Haye.
Lama socon. Marka haddaanba jaanis u helay maanta inaan hadlo, waa alxamdulilah.
Waa gartay.
Walaalay, maanta waxaan la yaabay dadkan idinku aad ugu wacdaan danleyda. Anigu danley uguma waceen, dugaag baan ugu wacaa.
Haye.
Waayo ay sababtu tahay, qofku walaale waxaa la yidhi lax walba shilalka isdhigtaa lagu qalaa.
Waa garta.
Qofka bini aadankaah hadduu yidhaahdo siyaasad baan gelayaana, waxaa fiican in uu ka fiirsado hadalladiisa.
Si weyn.
Adduunka markaad fiiriso, markuu nin ama gabadh qofuu meel u tartamayo, historigiisa marka uu ka sheekeeyo, wixii xun oo dhan wuu ka reebaa, wuu ka tagaa.
Waa garta.
Kelmad turxaan bini aadanka gelinaysana wuu iska ilaaliyaa.
Haye.
Haddaba raggan anigu aan dugaagga ku tilmaamay, siyaadka aan dugaagga ku tilmaamay, walaalay, waxaan ku arkay kuwo ku faanaya inay wax dileen oo wax dhaceen oo wax kufsadeen oo wax baabi'iyeen.
Waa garta.
Waxaasina waa wax laga xishooda, nin siyaasiya halkaa inuu hadalkaa isla soo taago. Wallahi it's so disappoint, wax aad iyo aad iyo aad hoos u dhigaya sharaftiisa iyo karaamadiisa weeye.
Waa garta.
Anta wixii ay ku hamiyayeen waa lasoo dhaafay, waa soo mooday sheekadu silsiladii dhinac kale ka wareeg.
Haye.
Laba haliyey baa Alla na siiyey haddaanu hooyooyinka Soomaaliyeed nahay meel kastoo aanu joogno.
Maasha Allah.
Labadaa haliyeyna Ilaahay waxaan uga baryay yaa inuu Ilaahay noo xifdiyo, uu galo ciidankayaga qaranka. Waxaan u malaynayaa muddo aad u dheer ma aynaan arag ciidan uu leeyahay qaranka Soomaaliyeed. Marka aad baan walaalay ugu faraxsanahay ammaanka ay sugeen, hawsha ay wadaan, dadaalka ay wadaan, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya. Ilaahayna waxaan leeyahay garabkiina ha galo.
Walaal Caashaay, waan ku salaamay. Ka waran ninkii shalay lahaa anaa ku dhacay, anaa ku kufsaday, anaa dalkii kaa soo saaray, ee haddana leh ee halow, buuq baa agtaada ka jira, ee haddana ku dhahaya maxay ahaatay isheeg dalkiiba afgambi niman ku qabsan rabaan?
Oo walaale, adiga su-aasha aan kugu soo celiye, Sahroy. Marka aniga ciidankayga aan uu ciidankaygu qabsan waaya, Ilaah baan kugu dhaariyay, yaa i qabsan lahaa?
Haye.
Caqli ma jiro, caqli ma jiro. Ninka shalay dilay oo wax dhacay
Ee asagu ku faanayay.
Saacaddaa laga bilaabo asagaan ba u haystaa aabbahay.
Haye.
Maxkamadda adduunka soo isagu muu
Iyo qaar kaloo badan.
Iyo qaar kaloo badan.
Waa gar.
Maxkamadaha adduunka anaa la koraya, maadaama afkiisa uu ka qirtay inuu wax dilay.
Waa ninka sheega ma dhaafte.
Baabi'iyey. Ma fahamtay?
Si wanaagsan.
Marka anaaba u taagan maxkamadaha adduunkaana ka dacweynaya meeshuu geli lahaa. Isaga has ii raadsado.
Marka Caashay, waxaad leedahay waa ninkii sheega ma dhaafto.
Waa ninkii sheega ma dhaafto.
Waa gartay.
Anigu haddaba maxkamadahan warqada geysanaya, ninkii aabahay dilay haddaan helay.
Haye.
Mabaan ogay ninka dilay yaahe, haddaan helay.
Haye.
Marka taasna asaga
27 sano iyo ma aqaan 28 sano waxa ay tahay. Caashoo heshay ninkii aabaha dilay. Ka soco, Caasha.
Absolutely, haa, halkaa ka wad.
Haye.
Alcumuuma walaale, ninkaasi shacab ma mateli karo oo dal ma mateli karo oo dowlad ma mateli karo oo meel la karaamo ku male oo maanta wuxuu dhacaa albaab weliba kusoo xidhmay. Ma fahmi?
Aad baan kaaga mahad celinayaa. Buuq baa kugu filan, kugu furan.
Qaylo badan ba.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum xabiibti.
Wadaan mar.
Waad maqlaysaan, waa ninkii sheega ma dhaafta ilaan asaa sheegtay. Asigaa wuxuu yidhi anaa dalka burburiyey. Marka aabbayaashii dhintay, adeeradii, eedooyinkii, carruurihii asaa loo qabsanaya. Ilaan soo asagu kuma faanin ninkan. Dowladdii anaa jajabshiye, anaa idin soo qaxiye, anaa idin burburiyey. Annagu dadkii la qaxiyaan ahayn, dadkii la burburiyaan ahayn, dadkii waalidiintood la dilaan ahayn, dadkii walaalahood la dilay aan ahayn, dadkii hantidoodii la dhacaan ahayn. Marka waa ninka sheega ma dhaafta, asaan u qabsanaynaa. Okay, haye Cabdullaahiyow, Cabdullaahi weli walaale. Cabdullaahiyow weli. Bal Xakiimaan isku dayayaa, waxaa laga yaabaa ciladu inay aniga tahay xaggayga. Xakiimo, Xakiimo hadda iyadu qabanayso. Halo Xakiima. Xakiimo. Xakiimo waa ansari laadahay walaalayaalow. Marka waxaan idinkaga tegayaa ismaqal dambe oo xiise leh. Aad baad u mahadsan tihiin meel walba oo aad joogtaan. In Sahre Qaran kala soo xiriir haddii aad u baahan tahay telefoonkayga, meel aad igala xiriirto kuma sheegi karo, sababtoo ah hadda ma idiin sheegi karo canaasiirtiya meeshaan ku jirto. Waa idiin soo gudbin lahaa telefoonkayga, laakiin ma rabo in canaasiirtan ay wataan dadkii aan ognahay. Ma rabna groupka ha biqlaysa in telefoonkayga ay qortaan. Aad baad u mahadsantihiin meel walba oo aad joogtiin. Sahre Qaran kala soo xiriira masajirkeeda, qof alle iyo qofka u baahan telefoonkayga si uu barnaamijyada kaleeto oo igala qayb qaato haddii Alla idmo. Markii aan ka baxo barnaamijkan guntii iyo gabagabadii waxaan kusoo xiraynaa, war hooy, annaga dal jiraan ahayn, dowladna Ilaahay baana siiyey. Hadda hanagu daalina marka qarandumisow, hanagu daalin idaacada ha noo adeegsan. War baabihii iyo baroonkii aad wax nooga qaadi weysoon ku baabi'i weyna idaacada, waxba nagama dhiban annaga oo weli baan soo taagannahay. Aabbayaasheenna wadaan ku haysanaaba. Ninka qaranka burburiyow, adaan wixiina dhalay, dadkiina dhalay, dadkii aan dhalnay, ehelkeenni intaba adaan kaa rabnaa. Warhoy, qof walba u soo dallaco. 91-kii wixii ka dambeeyey, ciddii waalidkeed ku dhimatay, walaalaheed ku dhinteen, carruurtooda ku dhintow, ninkii ku faanaya xabadka media intuu soo istaaga anaa burburiya lahaa, u doono dadkaagi iyo haddii xoola kaa maqan yihiinba. Marka aad baan idiin soo dhaweynayaa walaalahay aan jeclaa. I love you. Asalaamu calaykum.